Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaalada oo laga wada qayb qaato samee. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laisdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka uu ku jiro. Runtii waxaan aad aad ugu xunnahay meesha hadda wax marayaan. Mar kastoo doorasha timaadana in crisis la galo oo isla arrimihii lagu soo celiyo waa arrimo xanuun badan. Meesha hadda wax gaareenna meel fiican ma aha sida aan wada ognahay. Marka waxaan ognahay waxaanu inay ka dhasheen bedelidii dastuurka ee muddada dheer soo socotay. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay sida u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada ogyahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda iyo iyadoon wakhtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore sidaan wada ognaa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su-aashu marka waxa waaye, haddii hay-adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa faa'iidaha ku jira in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaan karo. Qodobka labaad waa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeya ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladdu ay korjoogta. Intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan wakhtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan.
In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaalada oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici karaa ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la yidhaha qabso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed maanta. Dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya. In laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.